Bismillaah suma salaatu calaa nabiyi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kusoo dhawaataan qeybteenii labaad sheekadii Aaba Jalaal. Aaba Jalaal waxay noo maraysay asagoo cunugiisa u geeyey nimanka cilmi baara dadka mucjisooyinka leh. Ninkii markii u geeyey wuxuu usoo sheegay in cunugan uu yahay cunug aan caadi ahayn ee ka duwan ilmaha kaleeto, uuna yahay weli Ilaahay soo dirsaday adduunkan korkiisa, Ilaahayna ku ilaashanayo, talena uu ku siiyey inuusan dadka u sheeg sheegin, uu qariyo cunuganeti mucjisooyinkiisa, because dad badan oo waxaa jiro shayaadiin ah oo dhibaato u geysan kara wiilkan yar. Sidiibuu Aabajalaali oo kusoo qaatay hadalkii ninkii, wuu soo baxay. Intuu jidka usoo marayay aad buu u faraxsanaayay. Wuxuu dareemayay inay wax fiican ay usoo socdaan, sababtoo ah cunugan gurigan markuu kusoo biiro wax badan oo isbedel uu yeeshay. Marka isbedelkaas rajadiisa way ahayd. Dhinaca kaleetana wuxuu ka bilaabay inuu cabsado. Wuxuu cabsi ka bilaabay naagtii u noqonaysay hooyada la dhahayay ee cunugiisa yar markasta hooyo ugu wacayay, uu asaga ismoogeysiin jiray. Markasta cunugiisa hooyo markuu dhaho wuxuu u qaadan jiray qof caadi ah, laakiin qof caadi muu ahaynin, hooyo caadi oo cunugan ka dhiganaya maskaxiyan markii laga sheekeynayo. Marka wuu soo baxay, wuxuu isdhahay marka cabsi badanaa waxay kasoo wajahday dhankii hooyadaanayto, oo wuxuu isdhahay malaha waxaad waayi doontaa wiilkaagan yar. Wuxuu sameeyey marka guriga markuu imaaday inuu fekero, xasuuso badan ay kusoo dhacdhacaan oo from maalinkii kow ee naagtan gurigan kusoo booqatay, mucjisooyinkii lo-da, geedahan meel kasta ka baxay, barwaaqadii xitaa deegaanka dhan qabsata, ayaga asiga iska dhaaf, gurigiis qaas uma noqonin, barwaaqada iyo miraha kasoo baxayaan ee deegaankii oo dhan ee barwaaqo qabsatay. Wuxuu ku fekeray wax badan. Marka wuxuu is yiri haddii aad cunno iyo waxaad cabto keliya aad ka fikirto, laakiin aad Mukhtaar yare aad meesha ku weyso, way dhibaato badan tahay. Marka wuxuu yiri waa inaan waxaan stop ku sameeyaa waay. Bas waa tii ay naagtii imaatay. Naagtii waatuu ku yiri gurigayga ha iga soo istaagin. Way baxday. Go-aankii ugu xumaay uu abid qaata ayuu noqday go-aankaas, balse Aaba Jalaali asaga wuu ku qanacsanay go-aanka uu qaatay inuu go-aan fiican uu yahay, asagana u fiican. Gurigii buu kusoo noqday. Habeenkii baa la gaaray, waa la seexday. Mar ay marayso waqtiyada subaxdigay soo galaysa salaada subax baa waxau maqlaa qaylo magaaladii oo dhan is haysato. Qayladii markuu maqlo wuu soo istaagay, go-iisii shaalka ahay, go-iisii uu xiran jiray oo soo hugsaday, wuu soo baxay banaanka. Markuu soo baxay wuxuu arkayba beerihii miraha ka samaysnaayeen oo dhan oo holcayaan, dadkii deegaanka oo la jihaadayay siday dabkaas u damin lahaayeen. Dhulkuna waxaa ka jirta biyo la-aan darana ka jirto, xitaa biyo lagu damiye lama haysto, oo dadku carada iyo dhagxaanta iyo waxaasay dabka ku daminayaan. Haddana dabki maba ahan keliya dhulkan uu odayga leeyahay, laakiin meel walba oo mirihii ay kasoo baxeen ayaa dabka kacay. Laakiin bilowga waxay ka bilaabatay meesha beertii reeda odayga lahaa. Waxay noqotay mucjiso. Odayga beertii wax dabkii wax kasoo dadamiyey dhulkii hal maruu dabka isqaatay, asagaa iskiis isku damiyey, laakiin hal maruu isqaatay gees ilaa ki gees, hal miro kumuusan reebin oo geedihii asaga u abuura ka mid ahaa, ilaa way gubteen. Bas dhulka wuxuu u ekaaday meel aanan weligiis wax lagu beerin, bacaad bacaad camal uu noqday, ciidda bacaadka camal oo noqday. Waxaan ku dhahay ii sheeg, dib dambena aan wax loogu beeri karin, xitaa iska dhaaf ina hadeertaan wax lagu soo beertay, mar dambe xitaa wax laguma beeri karo. Waxay la noqotay odayga yaab iyo mucjiso. Asagoo murugaysan ee madaxa hoos u dhigaya ee yaaban ayuu wuxuu soo galay guriga. Marka wuxuu ku fikirayay inuu subaxnimada lo-da uu caanana ka maalo, kadibna cuntada uu dhigo, weeshi yaran uu ku daayo si ay u nuugto markuu caanaha ka maasho. Markii uu guriga saan usoo galay haddana waxaa ka dhacdayba yaab kaleeto oo lo-diiba maba joogtaba. Haddana lo-di aysan joogine, markii uu dhulka fiiriyey raadkeedii raac fiiri, markuu isyiriba wax raad ah maleh. Wuxuu u tagay Kaltuun. Kaltuun way iska jiiftaa, way hurdaa iyo cunuga yaraa. Mucjisay ku noqotay. Lo-dii waxaa u sawirantay inuu dhulkan ay ku laqmatay, laga laqay, dhulkiyaa la go-ay camal. Yacni adiga lo-dii raadkeediina ma hayo, lo-diina ma joogto, meel ay raadkeedii dhigtayna ma lahan. Hadduu banaanka u baxay oo lugteeda raadi maaga meelaha iyo qofkii wata iyo wixii dhan uu dabageli maaga, wax jiro uu arkaayo ma jiro Jalaali.
Waxay la noqotay yaab iyo ama kaag. Wuu is ogaaday marka inay dhibaatada uga imaatay gabadhii ahayd martida Ilaahay oo uu ku yiri gurigayga ha iga imaanin. Waxay noqotay marka Aaba Jalaali inuu iska aamuso, iska samro. Cunugii yaraayba iskuul loo diray. Noloshii dib waxay ugu soo noqotay tartiib tartiib. Baahidii iyo silicii hore lagu jiri jiray noloshii dib ugu soo laabatay oo adkayd. Abajalaali wuxuu bilaabay inuu qutulyoonkii cidda raaraadiyo. Ninkii la yiraahdo Mukhtaar wuxuu bilaabay iskuulkii. Iskuulku wuxuu ka noqday cunuga ugu sarreeya waxbarasho ahaanta. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa cunuga ugu akhlaaqda wanaagsan ee ardayda meesha joogtay. Wuxuu lahaa qosol yar oo qurux badan oo macalin kasta markii uu u qoslo uu ku qanci jiray, uu kuna farxi jiray. Waxay ahayd soo jiidasho qurux badan. Waxaa u dhawaaday qof walba oo macalin ama maamulo iskuulkaas ka ah ama wax walba oo shaqaale iskuulkaas ku saabsan. Waxay ahaayeen dad naxariis iyo soo dhaweyn u sameeya wiilkan yar. Dhinaca kaleeto waxay fiiriyaan inuu agoon yaho, hooyadiis ay dhimato, uu rajo yahay. Balse mar maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday marka in wiil asaga 2 sano ka weyn ee iskuulka la dhigtaa ay isdagaaleen. Markii ay isdagaaleen, wiilkii wuu qabtay, wuu dharbaaxay, wuu dharbaaxay, wejiga dhan wuu gaduutay. Mukhtaar wuu iska soo baxay, wuu fariistay. Mukhtaar ma awoodi karin inuu wiilkan iska celiyo, wuu awood yareeyay. Dhanka kale Mukhtaar walaashiisa Kaltuuma waxay aragtay inuu wiilkii joojiyey isla sheekaysigii keligiis ahaay. Markii islaantii la joojiyey inay imaanin gurigan, wuxuu joojiyey isla sheekaysigii keligiis ahaay. Wuxuu ka baxay xindaabkii uu keligiis isku koobi jiray oo wuxuu bilaabay inuu ciyaalada kaleeto uu xiriir la sameeyo lana ciyaaro. Awooddii kheyr caadiga ahayd ee cunuga uu ciyaalka ka waaweyn oo ku dili jirayna meesha way ka baxday. Muddo markii ay socotay oo wiilka uu dharbaaxay, oo wiilka markuu dharbaaxay gurigoodii iska aaday, wiilka isla habeennimo waxaa ku dhacday gacantii oo dhan paralysis ay noqotay, ma nuuxsanayso gacantii ayada dhan waa dhimatay, gacanta uu wiilkii Mukhtaar ahay lagu dharbaaxay. Subaxdii iskuulka cunugii markuu soo aaday, gacantii ma nuuxsanayso, meed waaye. Ciyaalka kaleeto iyo macalimiintii wixii oo dhan uu la wadaagay. Ciyaalku waxay xaqiiqsadeen yaryaraayeen inay jiraano wax ka badan waxa uu Mukhtaar uga muuqdo wejigiisa. Ciyaalkii way ordeen. Mukhtaar markii uu imaaday iskuulka uu soo galay, waxay bilaabeen inay hab siiyaan. Qaar way ku ooyeen, qaar habay siiyeen. Mukhtaar bay u dhawaadeen. Adiga yaanan waxbana niigu wardaalinin, qisooyinka dhacay waqtigaaseti intuu dugsigan hoose dhiganayo waxay ahaayeen kuwo fara badan oo taas keliya ma ahayn, laakiin tan waxay ahayd tii ugu mucjisada badneed oo cunugan gacantiisii oo dhan uu ku waayay ee paralysis-ka noqotay. Dugsigii dhexe ayaa waxay dhacday inuu dhammeeyo wiilkii yaraay. Wuxuu bilaabay dugsiga dhexe. Intuu dugsiga dhexe dhiganaya marka waxaa bilaabatay in walaashiisa Kaltuuma lasoo doonto. Kaltuuma waa la aroosay, tuulo kaleetaan nin degan ayaa aroosay oo guursaday. Wiilkan isagii aabihiis ayaa isku soo hareen. Iskuulka marka tuulada banaankeeda camal uu ku yaalaa, ayagana tuulada baadiyaheeda gadaalay jiraan. Ciddaan tuulada banaankeeda geeskeeda kaleetana iskoolkaana ku yaala oo dugsiga dhexe ah. Marka aad bay ugu dheereed. Wiilkan la yiraahdo Mukhtaar wuxuu u imaaday aabihiis, wuxuu ka codsaday inuu usoo gado baaskiil uu ku tago iskuulkan. Aabihii laakiin wuxuu u sheegay inuusan baaskiil awoodin lacagteeda. Waayahay uu yiri, wuu aqbalay, si oo caadi u aqbalay. Wuu aaday iskuulkiisa. Markii uu isbuuc ay kasoo wareegatay weydiisashadii aabihiisa ayuu habeen habeenada kamida wuu seexday. Wuxuu arkay riyo mucjiso asaga la noqotay. Wuxuu arkay jidkii uu maalin kasta maraya asaga oo maraayo meel dhinac ah oo dhagxaan yaryar ay yaalaano uu ku leexanaya dhagxaanta yaryareed uu meesha ka qaadaya. Markii uu ka qaado wuxuu arkayaa caag yar oo isku dabool ah oo sidii caagi caadi ahna ma aan si uu jawaan jawaan ugu egyahay, sina caag caag camal ugu samaysan yahay, oo ay ku jiraano laba taqam oo waaweyn in badan oo dahab ah. Cunuga riyada dhexdeeda dahabkii buu soo qaadaa, wuu fiirinayaa. Waxay la noqotay mucjiso. Subaxdii markuu hurdada kasoo kacay wuu yaabay, wuxuu yiri: "Waxaan aad aragtay ma run baabs?" Wuu yaabay, indhuhuu taagay. Asagoo indhaha taagan ee yaaban ayuu baaskiilkiisa oo subaxdii iskoolkiisa soo aaday. Iskuulka markuu soo aaday, markii uu maraayo meeshii uu tilmaamta uu xalay riyada ku arkayay dahabkii, ayuu wuxuu ku arkay dhagaxiintii uu xalay riyada ku arkay. Wuxuu is yiri: "Bal fiiri." Waa ilaa waa cunug yare.
Dhagxintii buu ku leexday, wuu fiiriyey. Saa markuu u fiiriyey, wuxuu arkay inay dhagxintaaniti hoostooda wax ku jiraan. Wixii ku jira waxay noqdeen dahab. Cunug wuxuu u qaadan waayey inuu intay wax ku riyoodo ee haddana wixii ay run noqdaan. La yaabay ku noqotay. Dahabkii uu qaaday, wuxuu geliyey boorsadiisii uu iskoolka ku aadayay. Iskoolkiisii uu aaday. Iskuulka markuu kasoo dhammaaday, wuxuu u imaaday aabe. Markuu soo noqday, waa oraxdu waa kulushahay, jidka aad buu u dheeryahay, haraad badan baa jiro, geeda dhanna male jidkiyo, dhulku sibuu saxaro saxaro ugu egyaho, geeda la-aan u wada yahay asaga dhan. Marka guriga markuu imaaday, asagoo daalan uu imaaday, aabihiisa uu imaaday asagoo faraxsan, hab buu siiyey. Aabihii dhabtiisu ku fariistay. Wuxuu u sheegay marka, "Aabow, wax baan soo helay, wixii aan soo helay baa ku tusinayaa." Wuxuu furay boorsadiisii. Boorsadii markuu furay, wuxuu kasoo bixiyey dahab. Aabihii buu riyadiina u sheegay, dahabka meeshuu kasoo helana u sheegay. Aabihii waxaa u sawirantay cunugan wixii ninka ka sheegaya ee ahaa inuu cunugan khayral caadi uusan ahaynin oo cunugan ciyaalada kaleeta uu ka duwan yahay. Wuxuu qaaday dahabkii, wuxuu geeyey magaaladii weyneed ee ugu dhoweyd magaalo ahaan. Dahabkii uu soo gaday, wuu soo qaaday, wuxuu cunuga yaraa u gaday baaskiilkii uu soo weydiisanaya uu magaaladii uga soo gaday. Way soo baxay, baaskiilkii uu keenay. Aad buu Mukhtaar ugu farxay baaskiilkii. Subaxdii wuxuu bilaabay marka inuu baaskiilkiisa iskuulkiisa ku aado, uu kasoo noqdo, waxbarashadiisa oo wato, cashiradiisa uu akhristo. Wiil aada u edebsan oo discipline fiicanna leh waaye, aadna muuqaal ahaan aada u qurux badan, sheeka ahaan, hadal ahaan markuu kula hadlaayo waa ku qancay. Muuqiisaas yaraantiisa iyo marka uu hadlo waxyaabaha uu ku hadlaayo ma islaha. Markuu hadlo, wixii uu rabay inuu adiga kaa iibiyo wuu kaa iibin karaa, dhaqsi ayaa ku qancaysaa. Dadka hadalkooda, hadalka dadka hadalka ku qancin kara uu noqday. Waxaa dhacday marka muddo markii uu iskuulkii dhiganaya ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay dadka shuurada ka ahaayeen magaalada oo maamulka ahaayeen, odayaashii oo dhan iyo kuwa dhaqaalaha ku takhasuseen, wixii oo dhan oo meel ku shiraayaan oo wada dhooban yihiin oo wada shiraayaan oo soo maray. Wuxuu yiri, "Waa waxay maxay meesha u imaadeen?" Yacni cunug yar waa, wuu isweydiiyey. Kadib wuu ku leexday. Wuxuu dhegedhegeeyey marka in la raadinayo meel laga qodo ceel, biyo meelay ku jiraan oo ceel laga qodo si biyo ay tuuladan u hesho, dadka maamulka tuuladan ahna ay lacag ku bixin doonaano. Marka waxaa laga cabsanaa marka in inta dhul la qodo, qarash badan lagu bixiyo, haddana uu noqon waayo dhulkii biyaha laga rabay. Marka meeshii baa dadka ay iskugu shireen. Meeshii waxaa laga fikirayay sideen ku helnaa booska biyaha exactly ay ku jiraano aan ka qodan lahayn ceelka. Ayadoo meesha la joogo, wuu soo maray, wuu dhageystay, wuu baxay meel ay ku tilmaameen inuu ceel ay ka qodayaan uu arkay. Wuu daba raacay ceelkii, uu la soo fiiriyay meesha inay ka qodaan ay rabaan. Wuu iska soo baxay, gurigii u imaaday. Waxaa la gaaray waqtigii habeenkii la seexanayay, wuu seexday. Haddana habeenkii riyo kaloo mucjiso lahaa imaatay. Waxaa riyo uu ku arkay meeshii nimankii geedkii ay nimankii maalinkii ay fafadhiyeen meel u jirto 100 kilomitr, 100 mitir, kilomitr yani 100 mitir meel u jirto ayuu wuxuu ka arkayaa inay tahay meeshii ay biyaha ku jireen. Meeshii buu tagayaa riyo ahaan, wuxuu qaadanayaa ul weyn, ushii ku qodaya, ku qodaya, ku qodaya, ku qodaya, biyo badanaa meesha kasoo baxayaan. Biyihii gacnuhu u dhiganayaa, wuu cabayaa, wuu ku dhaqdhaqanayaa. Bas wuxuu dhahay, "Ii sheeg, biyo badan unan joogsanayn, sida webi u eg camal waayo biyihii." Riyadii uu kasoo baraarugayaa, wuu yaabayaa, wuxuu isdhahayaa, "Riyadana talomo waxay u rumoobi doontaa sidii riyadii dahabka oo kaleeto? War ani maxaa iga qaldan?" Cunug yarna waaye, wuu isla yaabay riyadii. Asaga wuu kasoo kacay subaxdii. Waagii markuu baryay, wuu soo labistay, buugaagtiisuu soo qaatay, baaskiilkiisuu soo qaatay. Wuxuu cidda ugu soo sheekeeyey aabe inuu iskool aadayo, laakiin saakay jidka uu aadayo ma ahan jidkiisii iskoolka. Wuu soo baxay, wuxuu u tegay nimankii shalay ninkii u qaabilsanaay ceel qodista. Wuu u tegay, markaasu wuxuu ku yiri, "Adeero, waxaan rabaa inaan kuu sheego meesha ay biyaha ku jiraano oo ceelka biyaha laga heli karan ku rabaa inaan kuu sheego, ku tusiya, soo baxi raac." Adeerka wuxuu yiri, "Cunugii hooyar, orodoo intaa baxdo caruurta kale orod la cayaar, ma ahan meeshaan meel caruur ay imaatee." Wuxuu yiri, "Dhegayso, waa ku tuugayaa." Odaygii ma dhegaysanin cunugii. Adiga saacado cunugii meeshuu taagnaay, niman badanaa imaadeen ilaa ballanti waxaa laleeyahay maanta inaa ceelka la qodee.
Ballantiyaa la iskugu imaaday, nimankii oo dhan uu u sheegay cunugii, qof walbuu u sheegay, qof walbuu u sheegay. Markii dambeeta ninkii markii kow uu u tagay ee ceel qodista qaabilsanaay ayaa wuxuu yidhi, "Bal aan dhegaysanay, kaalaya soo baxa aan raacne." Waa la raacay. Markii la raacay, cunugii yaraay meeshii tilmaamtii uu riyada ku arkay oo dadka geeyey, wuxuu dhahay, "Meeshaan bal qoda." Meeshii qodinka tijaabadii markii la sameeyey, waxaa laga helay inay tahay meesha meel biyo ku jirto. Marka dhibka jiro waxay tahay meesha ma haystaan dadkan mashiino ay wax ku qodaan iyo waxyaabahan smartiga iyo wayna adag tahay nolosha markaadan mashiin iyo waxyaabahan smartiga iyo aadan haysanina. Laakiin Ilaahay fadligiisa wiilkan fadli Ilaahay baa wiilkan usoo diray. Meeshii baa laga arkay. Odaygii wuu cunugii buu fiiriyey, wuxuu ku yidhi, "Sidee baad ku garatay meeshaanita inay biyaha ku jiraan?" Wuxuu ku yidhi, "Riyaan ku arkayoo riyadii markaan ku arkay ayaan saaki sidaas kugula soo dheelmaday. Xalay baan, shalay baan meeshaan iigu imaaday, waana i dhegaystay, xalay baan seexday, markaan seexdana saaki waxaan ku riyooday inay meeshaaniti waxaan ay ka dhacayaan." Wuxuu yidhi, "Ma riyada kuugu horreysay bay ahayd mase riyooyin kaleeta ayaa samaysay?" Wiilka yaraa wuxuu u sheegay inuu horeyna uu u riyooday uu dahab uu helay, uu aabihiis u geeyey, dahabkiina la gaday. Wuxuu yidhi, yaab. Wuxuu ku dhahay marka, "Ii sheeg wiilow, xaggee baa degan tahay?" Gurigooda adreskiisa u sheegay, magaciisa u sheegay. Wuxuu dhahay, "Wiil aan caadi ahayn baa tahay adeer, aad baana u mahadsan tahay, wiil fiicanna waa tahay." Wuu baxay. Ceelkii meeshii qodista ceelkiyaa la bilaabay. Ninkii markii uu baxay oo gurigiisa tagay, wuxuu ku fikiray cunug mucjisaa inuu maanta soo arkay. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu u tago ninka u qaabilsan maaliyadda ee degmadaneyti, oo degmada ay degan yihiin, ninka dadka maamulo qaybta maaliyadda u qaabilsan ninka inay u tagaan, inuu u tago go-aansaday oo u sheego. Sidoo kaleetana ninkan cunugan positive dhanba ma u qaadanin, oo wuxuu u qaatay oo ku fikiray in cunugan uu noloshooda dhibaato ku noqon doono, dhaqaalahoodana uu dhibaato ku noqon doono. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu ninkaas u tago ee kala hadlo sidii cunugan loo dhibaateyn lahay oo noloshiisa cunugan ama meeshaan looga wadi lahay ama lagu dili lahay. Ninkii wuxuu sameeyey fikir badan uu sameeyey, maskaxdiisuu ka hadlay, wuu ka fikiray, wuu ka fikiray, wuu ka fikiray muddo. Go-aan wuxuu ku qaatay inuu ninka wasiirka caawa u tago oo qaabilsan degmadan dhaqaalaha, una sheegay dhibaatada kusoo socoto, si ay sheeg ay uga badbaadaan, ay u baahan yihiin inay ka fikiraan si ay cunugan wax u yeel waxyeeleeyaan. Waana caado ay lahaayeen ay ahayd qofkii ay u arkaan inuu xukunkooda ama dhaqaalahooda kusoo xadgudbaya inay wax u sameeyaano. Wuu baxay. Markuu soo baxay, farastiisii soo qaatay. Markuu soo qaatay, jidkii kusoo dhacay. Jidka asagoo maraya oo meel dhagax weyn agtiisa ay marayaan ayaa farasti cirka intay ka imaatay ee dhulka ku dhacday. Dhagaxii odayga madaxa gab uga dhahay, madaxii ku dhufsaday, dhiiggaa maskaxda uga furmay. Odayga wuxuu noqday qof aan xasuus haysanin bes. Odaygii dadkii isku soo baxeen, waa la waday, madaawaad iyo wixii loo sameeyey, guriga la iska geeyay asagoo bareelisa. Cunugii yaraay wuxuu maqlay subaxdigii in ninkii uu shalay la hadlayay uu bareelis noqday. Waxay la noqotay yaab. Cunugan Ilaahay baa ilaalsado, qof walba oo dhibaato kusoo wadana Ilaahay baa ka qabta. Marka yaab ay la noqotay. Cunugii iskuulkiisii iyo iska sii watay, dugsigii dhexuu dhameeyey. Dugsigii sare ah waxay noqotay markaa asaga baadiyaha, tuuladan baadiyaheeday degan yihiin. Dugsiga sarena waxaa loo aadayaa magaalo weyn oo ka baxsan tuulooyinkaneeto oo magaalo weyn ah. Marka ma u suurtagelaynin inuu tago, basraac inuu helo, inuu isheeg meesha iskoolka dhigto ma u suurtagelaynin. Go-aan marka wuxuu ku gaaray inuu isheeg oo wiilkan yar uu iskuulka iska dhaafo. Waa meesha ay uga hartay walaashiisana Kaltuumo. Sidoo kaleeto iskuulka dugsiga hoose dhexuu soo dhigtay, guriguu kusoo noqday. Wuxuu bilaabay marka inuu ganacsi bilaabo. Xoolow qaadayaa, wuu soo gadayaa, qamadii kusoo qaada gadayaa, qamadiguu tuulada keenayaa. Adi ganacsi noocaasuu bilaabay. Ganacsigii baa u kala kacay, wuu u weynaaday, gurigii buu si fiican u dhisay. Aabihiis wuxuu ku yiri, "Meeshaan fadhiiso oo deg aabe, hana shaqaynin, noloshaada anaa mas-uulka ee wax dhan ha sameynin." Wuxuu sameeyey marka wiilkii, aabihii wax walba uu noloshiis u baahan yahay.
Wuu u gadaa. Odaygu wuu isbedelay, oday qurux badan oo nin weyn oo qurux badan oo noqday, oo labis qurxoon oo guri qurux badanna kasoo baxo. Gurigii wuu ka dhisay wiilkii. Muddo aabaha ka maqnadaa, wuu soo noqdaa. Markuu imaado aabihiisa uu la joogaa, inta kaletana ganacsi ahaan u maqan yahay. Hadduu soo noqdo laakiin gurigan asigaa oo uu ugu imaada aabihiisa. Muddo markii uu saas ku jiray oo ganacsiga uu kala kacay, wiilkan naytin uu isbartay qofka uu yahay, naftiisa uu soo saaray, uu bartay qofka uu yahay, inuu yahay dadka ganacsiga loogu talagalay, ayaa waxaa dhacday mar maalmaha kamid a asagoo ganacsiga ku maqan inuu aabihiis dhintay. Ergooyin dadaa loo soo diray inaa aabihiis dhintay usoo sheegeen. Wuu soo baxay, gurigii oo imaaday, aabihiisuu duugay. Habeenkii murugay noqotay markuu aabihiis duugay. Dadkii oo dhan markii odayga lasoo duugay way ka kala tageen. Xitaa walaashiis Kaltuun way baxday, gurigeedii aaday, guriga keligiisuu ku noqday. Habeenkii murug wuu seexday. Markii uu seexday asagoo murugaysan oo ooynaya, ayba hurdo kasoo dhici la-dahay, ayaa hal mar uu hurday. Kadibna wuxuu arkay riyo. Riyadu marka sheekada waa idiin soo kala dhaafeen. Naagtii markii la buriyey oo aabihii uu buriyey, cunugan wax badan ay ku qaadatay inuu naagtii ilaabo. Wuu ooyi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Hooyadayaan rabaa, hooyaday baan u xiisay." Aabbaha iyo Kaltuunna waxay samey jireen, way dejin jireen. Muddo ay ku qaadatay marka qalbigiisa inay ka baxdo. Uu u ooyi jiro, uu dhihi jiro: "Hooyaday aaway, hooyaday aaway, hooyaday aaway?" Balse macaleesh may dhicin inuu hooyadiis dib u arko because aabihiisa darteeda. Laakiin caawa markii odayga uu dhintay ayaa wuxuu arkay riyo. Riyadii waxaa u imaatay hooyadiisii oo yaqaanay. Markaasay salaantay. Markaas wuxuu ku dhahayaa: "Hooyo, xagee baa jirtay? 10 sano ku dhawaad baa iga maqneed ama 10 sano ka badan baa iga maqneed. Maxaa dhacay? Maxaasaan iigu dayacday? Maxaa ii nacday? Maanta murugada aan ku jiro soo uma jeedid? Maxaa kale iiga dhigtay? Hooyo, miyaanan ahaynin wiilkaaga?" Waxay tiraahday: "Wiilkayga waa tahay, laakiin ma jirin fursad aan kuugu imaado." Waxay oga sheekaysay marka kow markii uu dhashay inay isheeg ay u imaatay caanihii afka loogu celiyo oo ugu horreeyay ee ayada u keentay. Sidoo kaleetana magaca uu leeyahay asaga u bixisay. Sababta ay magacaas ugu bixisana uu ahaa wiilkeedii Mukhtaar oo quruuxda badnaa ee markii ay dhashay uu xoogaa markuu jirsaday ka dhintay. "Markii adiga lagu dhalana waxaa iila ekaatay," bay tiri, "Mukhtaar. Marka waxaan jeclaystay inaan magaca Mukhtaar kuu bixiyo, hooyadaada oo kaleetana aan kuu noqdo." Mukhtaar marka wuu yaabay. Marka wuxuu yidhi: "Dee maxaan kuu arki waayey?" Riyada dhexdeeday weli ku sheekaysanayaan. Waxay tiraahda: "Waxaa dhacday, ii sheeg, in aabbaha aan ballanka qaaday uu Ilaahay igu dhaariyo, igu yiri: 'Ilaahay baan kugu dhaariya, gurigayga dambaha iga soo noqonin.' Ballantii aabbahaagana aan oofinayo oo mar dambeetaba gurigan inaan usoo noqonin. Laakiin adigu ahaan waxaan jeclahay anigu mar walbo inaan dhinacaaga taagnaado, waana taaganahay. Sidii aan maalinkaa dhalatay inaan kuu caawiyo aan u go-aansaday ayaan ilaahay haddana aan kuu caawinayaa." Wuxuu yiri marka, wuxuu yiri: "Anigu hadda waan weynaada, waxaan noqday ganacsade." Wuxuu bilaabay inuu naftiisa u sharaxo waxyaabaha uu ku fiican yahay oo u sheego iyo waxyaabaha uu ku guuleysto noloshiisa. Waxay tiraahday ayadoo og wax walba uu sameynayo ayay dhegaysanaysay. Waxay tiraahday: "Waa fiican tahay," ku tiraahday, "Mukhtaar, aad baad u fiican tahay, ganacsigana waa ku fiican tahay, aniguna waan aaminsanahay inaa qof fiican aad tahay, laakiin hadda talan ku siinaa." Wuxuu yiri: "Intaadan talada isiinin, waxaan rabaa inaan ku arko." Waxay tiraahday: "Macquul ma noqonayso inay aragtid, laakiin hadda kadib waxaan sameyn karaa," hay dhahday, "inaa voice ahaan, cod ahaan aa ii maqasho, laakiin macquul ma noqonayso inaan mar dambe aragti ahaan aan ku kulano, sababtoo ah anigu aabbahaa baan ka ballan qaaday, ballantana inaan oofiye ayaan xaq u leeyahay." "Haye," buu ku yiri, "haye, bal ii sheeg waxaa marka ii sheegi rabtay." Waxay tiraahday: "Talan ku siinaya oo ah inaad beertaan yar aad haysataan iyo xoolaha waxaa haysataan iyo dhaqaale waxaa haysataba intaad gadgado, baska raacdo, aad magaalada caasimadda ee Casablanca aad tagto, halkaasna aad nolol ka sameyso. Meesha lagugu talagalay iyo nolosha lagugu talagalay Mukhtaar ahaan waa meeshaas." Mukhtaar wuxuu yiri: "Waan aqbalayaa, laakiin meesha yaa igu caawinaya, yaa igu soo dhaweynaya?" "Waxba ha welwelinay," dhahday, "aniguna dhinacaagaan ahaanaya, Ilaahayna garabkaagu ahaanaya." "Haye," buu yiri. Oo waagii markii baryay, isla markii wuxuu ku dhaqaaqay inuu dhulalkii iyo wixii uu gadgado, wixii uu gadgadmaayay. Markii ay in muddo ay ku qaadatay oo laga gadgatay erigii iyo wixii uu haystay xayawaanka oo dhan.
Gurigii xitaa ay deganaayeen wuu gaday, wuu baxay, lacagtiisa boorsoo ku ritay, wuu baxay, baskii raacay, Casablanca tagay. Casablanca waxay ku qaadatay waqti dheer tagisteeda, laakiin ugu dambeyntii wuu tagay. Intuu baski uu ku jira marka wuu fikirayay, wuxuu ka fikirayay waxa uu la kulmi doono, meesha uu seexan doono, meesha uu shaqo ka heli doono. Haddana marka dambe wuxuu dhahayay, waxaan Ilaahay u daayay, Ilaahay yaa ku cibro leh, Ilaahay u daayay. Taas ana laftirkeyga xitaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ka qaatay talo inaan wax walba aan Ilaahay u daayo. Dadka waxaan ahay ani wax walba isku murujiyo. Marka cunugan baa dubo Ilaahay aan u daayay oo dhahaya, anigana go-aan waxaan ku gaaray markii dambeeto inaan ani laftirkeyga xitaa go-aan aan u daayo wax walba oo from oo waqtiga soo socda inaanan ka fikirin. Marka Casablanca uu tagay, baskii buu ka degtay. Waa magaalo dadkeeda ay tiro badan yihiin, dadka ay fast wada ordayaan, oo wuxuu ka imaaday meel degan oo qof qofba aa la kulmaysid, meel daqiiqadii aa la kulmaysid 100 qof, 200 oo qof aa la kulmaysid oo ordayaan oo qofna aynan fadhin oo lakala ordaayo u arkay. Wuu yaabay, wuu wareeray, xitaa meesha dhexdeeda wuu ku dhex wareeray. Kadib wuxuu bilaabay inuu socdo, uu raadsaday meel uu seexdo. Meel marka wuxuu helay hotel yar oo lodge camal ah, oo sida hotel camal waaye, guri camal waaye, laakiin dadka ay faqiirada ay kiraystaano, aad u lacag yar. Kiibuu tagay, kiibuu degay, maqaayaduu tagay, cuntuu kasoo cunay, habeenkii wuu seexday. Subaxdii buu dhar gashtay. Dharkii markuu gashtay wuu baxay, magaaladii uu dhex galay. Wuxuu bilaabay inuu dukaanba dukaan oo hor istaago oo ku dhaho, waxaan u baahanahay inaan ii shaqeeyo, shaqa may siinaysaan? Qof walba marka su-aasha ay hordhigaysa waxay noqonaysa waxay tahay, maxaa khibrad leedahay? Asagu ma lahayna khibrad, oo wuxuu u sheegaa inuu qof wanaagsan uu yahay, uu ku fiicnay ganacsiga markii uu joogay tuuladaas uu ka imaaday. Laakiin dadku kumay qancaynin hadalkaas, oo waxay u haysteen hadal caadiya, qof reer baadiya oo gaadley ahay. Gaadleyaa la dhahaa dadka xoolaha iyo ka kala ganacsado waxaas. Waxaa loo dhahay marka qof walba waa ay soo burisaa, asagii yaab iyo ama kaagay la noqotay qisada. Waxaa u malaynayaa inay qayb saddexaad noqon doonto, because aaday u dheer tahay qisada. Tan intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah biidni Illahi kariim, qaybta saddexaad ayaan berri ku kulmaynaa hadduu Ilaahayga subxaana watacaala raalli nooga noqdo. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan jeclahay haddiiba halahan aad ila soo gaarta, please inaad like ii saarto videoga, haddaad subscribe ii ahna subscribe ii saarto. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.